Guulaysanaya ark. Waxaa soo baxa tiim loo tiim guuldarro oo tuugsadayaal ah oo ciyaalka u abuura saxmad oo raba in qabiilka ee la ceebeeyo. Annaga siyaasad baan leenahay, isbahaysiyaan leenahay, istaraatiijiyadaan leenahay, businessaan leenahay. Annaga waxaan rabnaa qofkii Habargiirta ah markay Amxaaro taagan tahay iyo markii dadka aan xifaaltanay dhulka naga dhexeeya deegaanka ay taagan tahay, labadaba inaan guulaysano. Annaga ma rabna wax laado isku qaad Ogaadeen ee qolo kale ku duul, Warsangili ku duul, Dhulbahante laba ku dha. Maya, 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 maya. Innaga waxaan leenahay qaab iyo istaraatiijiyad aan ku shaqayno oo nidaam ah. Ogaadeenna maba laga hadli karo. Ogaadeen wax naga dhexeeya haddii oo jiro wiil Ogaadeen Habargiir ku xadgudbay ama Hawiin ku xadgudbay, hadda dhaha hebel waa soo fariisanaya kaamiradan iyo waxaa samaysa raaligeli ka bixi ka bixina. Waa la ismaqlaa meeshaan, nidaam iyo ismaqalaa ka jira meeshaan. Wax la yidhahdo ma jirto. Sayidkan cayha iyo Ogaadeena cayha iyo gabdhaha Ogaadeena cay, maxaa loo caynaa? Lish why, no, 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 no boodha cay karo. Qofkii Habar Gidira aan ka maqlo waxaas ya aniga wax la yidhahdo kaamira isu dhigis iyo dad istutus, aniga waxaas kama shaqaysaniyo niyo. Aniniyo Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley iyo TPLF aan ka diido Ogaadeen hala cayniyo. Waayaha cusub ahayd tiim aniga ii dhisan aan ku kala tagnay, aan ku yidhi haddaadba ka haasheen Jowxaya oon lef baxa ilmihii waayaha cusub yaan ku kala tagnay oo isku dagaalnay. You think aniga inaa hadda aniga hadda ay iga sheegan kartaan Ogaadeen cay Daahir? No, no, no. Ma jeerteen bow muxuu u caylayaha Ogaadeenka? Ogaadeenka muxuu uga baqaa Ogaadeenka? Ribaadiyaal xo iskuskuusaya waryaa magaalada sida loo jooga niyow barta niyow. Habargidir ma aha dad la bashuuqsada niyow. Habargidir, ninka Habargidirtaa niyow ama waxbuu dilaa ama waa la dilaa niyo. Aniga ma aqaana meel ragga Habargidir ee laba xaniyoodka aniyow Ilaahay kuma samadiide ee sidii dhowcilaha u cabta. Aniga ma aragniyo nin Habargidira. Anaa hadda dhahay ninka Habargidirta waxaa dila dhiigan ka baxaynaa, hala soo dilo, waa duuganaynaa. Wixii ka dhexeeyahay waa calaacal iyo ooyin iyo isus. Daahirow kaale wax naga celi, Daahirow adaa Ogaadeen isku fiican tihiin. Habargidir ma tiid markaas iyo anot ani mar Habargidir waay u baqaysaa, waay u baqaysaa. Wax iska celi sheekh, wax iska celi, xaniyahaaga fuul sheekh, waay anigu calaacalaysaa. Maxaa yeele tala aniga aan leehaba kumaada iskumaada aad ku bixin. Samiir Daacad waa nin Sacad waa kaas Nairobi jooga. Bal qof Ogaadeen hala hadlo, lama hadlayo dee. Maxaaba ka dhexeeya kuwada hadlayaan? Isaguna caayimayo, ayaguna taabamayaan. Magaaladiisu ku laandheeraynaya. Inta Ogaadeenana ee waxgala. Ani marba qof alkuristaa inta Ogaadeena waxaa isku naha way ogyihiin. Qof alkuristaa ma anina waa oga. Waxaana idiin sheegayaa gabadha Ogaadeen ama ninka Ogaadeen markuu guri Habargidir yimaado marti ma aha. Wiilka Habargidir, gabadha Habargidir markay guri Ogaadeen tagaanna marti ma aha. Jeegaantaas anaana ilaaliya, anaana ka shaqeeya mar walba, anaana ka shaqeeya. TPLFna jawxa iima istimcaale ya ragga baarlamaanka Xamar adeer ka laandheeraynayay ee ka hadlayna Cabdiraxmaan Odawaa iyo Mahad Salaad iyo Fiqi bay ahaayeen niyow. Wax iyo Cabdixakiim Bidaar waxay hadlaayeenna niyo waxay ahaayeen Ilaahay kuma samadiidee adeerkii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagaxay ahayd. Waa nin halgamaa ah ay u hadlaayeen niyow, ay u doodaayeen niyow. Ma fahamtay? Annagana lama soo doonan kartaa sheekeyro niica oo Majeerteen ay soo dhiibeen. Ogaadeenka maa la caayo, maa gabdhaha Ogaadeenka la soo caayo, maa lala dagaalo? No, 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 no. Aniga fetrin baan ahay, aniga odow weyn baan ahay saaxiib. Nimanka Nairobi joogana, raggaa Nairobi joogana ee odayaashaan aniyo ninkaan idhahdo waryaa saa samey, wallahu si kelmiga daba dhihinba, kelmi igama daba dhahanba. Ixtiraamka iyo respectiga asu hayno. Waraa waxaas dhaafa, okay, kaasow jaaw saa ha la yeelo, okay. Ixtiraam iyo nidaam yaa lagu shaqeeyaa. Ani dee qof iska fakaday waa iska dhici kartaa qiira jabaan iyo kamera isu dhigis iyo waxaas. So lila Habargidir waxaan leeyahay haddaa qof isqabataan, haddaa idin sheegaya, haddaa qof isqabataan hal laydin dila ama wax dila, raganimo waay. Laakiin show off iyo kaamera isu dhigis iyo baqbaq iyo inaad dad reemiyi dhegaysataan. Reemiyi maxaa ka dhegaysanaysaan? Qof reemiyi maxaa ka dhegaysanaysaan? Habargidir media kama calaacasho. Qofka Habargidirta inta ma dhaha aniga Ogaadeen baa saa wax igu sameeya maanta ma dhaha qofka Habargidirta. Goormay Habargidir saa noqotay? No, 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 no. Aniga Tiimka aan hogaamiyo ee Habargidir ee Hawiye ee Erer Samaale waxaa naloo yaqaanaa tiim guul. Ciddaan ku duulayno, ciddaan la saaxiibnahay, ciddaan heshiiska la nahay waa naqaanaa. Annaga meytada ma cayno, halgamayaasha ma cayno. Maanta aniga halkaanoo fadhiya Maxamed Siyaad Barre intuu soo fadhiisto, Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynihii Soomaaliya 21 sano oon wax ka tirsanayno, inta soo fadhiistaan Maxamed Siyaad Barre caymayo. Cabdullaahi Yusuf Axmed oo ogtahay waxa naga dhexeeya iyo wixii Xamar ka dhacay, intaa u fadhiista aniga Cabdullaahi Yuusuf Axmed intaa halkaa soo fadhiista caymayo deniyo. Nin reer Muduga oo oday oo adeera yuu ahaa, madaxweynaha Soomaaliya ka soo noqday, inaa caayana macquul maaniyo. Dhaqanka ha la ilaaliyo. Dhaqanka ha la ilaaliyo. Midda kaleeta, arrin kale aan idiin sheegayaa. Anigii waagii aan inta marqaamo aan wax kasta dhexda ka geli jiro ma joogo. Anuu ma qaylo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa samafal, waxaan ka shaqeeyaa wanaagga. Sidoo kalena waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada cuslaatay ee beelaha Ogaadeen iyo Habargidir, isbahaysigaasaan guddoomiye u ahay. Sidoo kalena waxaan ahay mataqaanaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee jabhadda JWXO, xisbiga JWXO ONLF. Aniga waxaan ka shaqaynayaa wixii wanaaga. Qof haddaa aragtaan iga daba hadlaayo, soo sheega. Qof iga daba hadlaayo oo diidan taladayda haddaa aragtaan, qofkii cabasho qaba, reebaadiyaasha soo dhegaysto. Haa, Habargidir maanta Daahir Xalasa wuxuu dhahay, saasoo dhahay Daahiroo Ogaadeen soo caay. Awoogeyba ma cayn Ogaadeen, awoogeyba xitaa muu caayin, sidaanu ku cayna. Wixii dee kaftan oo meesha inta lasugu yimaado lagu kaftamaayo, waa tii aan tiim ku dhisaayey, ma duusha aan la dagaalaya, buuq furaayey. Waxaasi waa iska social media, laakiin qadiid markay taagan tahay, no, no, qadiid markay taagan tahay, no, no. Dhallinyarada joogta Nairobi Ogaadana waxaan leeyahay, qofka Habargidir markaa aragtaan saasaa u haynaysaa. No, dhaqan ma jirte, no. Qofka Habargidir wiilka Ogaadeenkaa saasaa dhehe, qofka Ogaadena wiilka Habargidir saasaa dhehaysaa. Ma jirto wax la yidhaahdo dhubuq dhubuq iyo Ilaahay kuma sama diiday. Annaga adeer Garowe nagala maamulo dee, Ogaadeenka Garowe lagama maamulniyo, Habargidirna Garowe lagama maamulniyo. Annaga ma jeerteenka maa nasri kara annaga? No, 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 no. Meeshaan adeer, meeshaan la jirisaa jooganiyo.
Yaryarayd inay aada isugu yaacyaacayaan meeshan taariikh iyo gobo.
Niyo moogtahay waxaa la yidhi
Haa, wardaahir intaa ma dhaha labada khudbadood aan israaciye lama kala reebi jirine.
Haye. Haye.
Niyo horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, salaamullaahi calaykum. Inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. In adeera wiilka Ogaadeen iyo wiilka Habargidir waa laba wiiloo isku mid ah wey oo ilma adeera oo aan taariikh, dhalayo, dhalasho, wax walba ay ka dhaxayso. Laba wiiloo la isku qudayn karo oo foosto yar la isugu dhiibi karo oo jambal loo kala tuuri karana ma aha. Ninka Habargidirra Nairobi asagaa le in adeer cid kula hadli karta, cid taaban karta, cid wax dhihi karta midna ma jirto. Ku laandheerayn karaa sida uu Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho uu u joogo buu u joogi karaa, ciduu doono ugu xoog sheegan karaa, ciduu doono ugu kibri karaa, waa laandheere. Marka jamballadan yaryarkaa iyo waxaan yaryar ee socda iyo dhalinyartan la isku dirayo iyo waxaas waxba yaan loo arkin. Habargidir iyo Ogaadeen dhaqan iyo dhalayaa ka dhaxaysa iyo siyaasad, meella kuma kala maqnin. Marka waxaynu isku qabsan karraaba ma jiro. Taa meesha laga saara. Daahirow, waan idin salaamaya.
Ma waa maasanta, maasanta. Haye.
Waa mahadsantahay sayidka landheer landheer dhale.
Horta Daahirow, intaa garatay Ilaahay dhalinyarada horta Hawiyaha garansiiyo. Ani mar walbana u sheegaa, war haddii shaksi iyo waxaa isqabsadaan tiim waa caadi, laakiin qabiil meeshaan waxaa la rabaa loo dig iyo dimleeya. Maantay taladii Daarood dhan Ogaadeen baa gacanta ku haya. Ogaadeen ayaa maantay Soomaalidii iyo maara dadkii dhammaa ra-iisul wasaaraha waddanka ayagaa ka ah, ayagaa Absama taliyihii booliska ah, Jubbaland ayagaa ah. Intaas waxaa la rabaa marka oo loo dig iyo dim leeyahay in cadow loo abuuro, dadkii laga horgeeyo, Ogaadeen laga dhigo dad aan dadka la dhaqmi karin. Dad war fiiri, sayidka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan meesha uu ka taagan yahay maanta soo Muqdisho ma ahan. Warlaawiya ma Garow ka taagan yahay? Ma wuxuu ka taagan yahay Boosaaso? Kama taagnaa, gobolka Banaadir uu ka taagan yahay. Marka waxaa dhan oo loo dig iyo dim leeyahay, wallaahi wax kale ma ahan. Waxaa la rabo.
Waa nimankaas ogaadeen in ummadda cadow looga dhigo, la horgeeyo, ayagoo dhalinyaro wax magarataa loo adeegsanayo. Qofkii u baahan ayaga ha u bareero, laakiin dadkan Xamar ay joogaan hadda. Xamar say ogaadeen kusoo camilin ma marin kartid, oo hadda ay u fahmeen oo xafiisyada dowladda iyo hay-adaha dowliga ah dhammaan waa joogaan. Dhalinyaradii maqaayadahay nagula caweeyeen ayagoo maaragtay yimid oo lasoo dhaweeyey si fiican. Marka yaan jambalada la tuurayo, dad baa raba inay waxaan wasaqeeyaan oo rabaan inay magacii Ogaadeen nuuc kale u bedelaan. Waana dad Daahir waa ka warqabtaa dee jabhaddii ONLF oo macnaha mujaahidiinta ahayd, caruurtoodii iyo xaasaskoodii mana Gaalkacyo la joogo, waqooyiga ma degi jirin, koonfurta Gaalkacyo deganaayeen, daris ahayn.
Gaalkacyo lagu daaweyn jiray, Gaalkacyo lagu daaweyn jiray, yes.
Waaba deganaayeenba, ayadoo dhanka kale cadow looga arkay oo Itoobiyaanka loo ruufiyaami jiray oo Itoobiyaanka
War fiir, dhegaysaniyo, siyaasaddu way isbedeshay Geeska Afrika. Dhegayso, Soomaali Galbeed iyagaa ka ah madaxweyne, Jubbaland iyagaa ka ah madaxweyne, Kenya wasiirka difaaca waa iyaga, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa Ogaadeen. Ma fahamtay? Waa marka nimankii Majeerteen xaaladda ku adkaatay, waxay yidhaahdeen: "War nin see nimankaa laisku tusi karaa? Habargidiraa balaaye ahe, ha la tusiye Habargidira Ogaadeen si Ogaadeenku iyo Habargiisa isugu dhacaan. Aniga maxaan qabanaa marka? Anigana waxaan rabaa dekada aan dhisaayo Hobyo inay Ogaadeenku ay soo dejiyo xeebta, ay kalluunka cunaan, oo waxaan rabaa halkaas ay dirgax ku dheelaan oo ay laandheerayaan oo waddooyinka aan su furno oo ganacsiga iyo wax walba aan samayno yaa rabaa. Ayaguna waxay ka fikirayaan in waxaan rabaa inuu madaxweynaha Soomaaliya nin Ogaadeen noqdo. Ayaguna waxay rabaan inay ay aniga igu diraan. Asli ninkaas balaa Daahir baa fidnoolaha. Daahir maa la haashaanaaniin, maad isku dhifataanaaniin Ogaadeenkii Daahir? See isuu ka dhifa kartaa? Ma anaa doqona? No, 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 no. Waxa qorshaha aanlena wuu ka fog yahay meesha aad ka fikiraysaan.
Wareedha Daahirow, hade dadkan doonaya inay isku keen dhuftaan horta maba ayna ka fikirin xidhiidh baraha bulshada dhaafsan oo ka baxsan oo wada dhalasho iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo isu danqasho iyo garab taagana inaynu nahay. Horta taa mayna ka fikirinba marka koowaad, ma garad? Taasayba ku qaldameen. Midda labaad, magaalada Nairobi, inaad ogaadeen markii laga soo tago, yacni reerka labaad ee dhaqaalihiisu yaallay waa Habargidir iyo Hawiye.
Dabaqyada dheer yaa iskale, dhaga iskale.
Haa, marka nin Habar Gidira iyo gabadh Habar Gidira midna nin meel Nairobi loogu faani karo ma aha. Cid kalaan jambal noo tuurayn, annagii baa taagtaagan. Habar Gidir waxaanu isu nahay waanu naqaanaa, dhaqanka naga dhexeeya waanu naqaanaa, dhalashada naga dhexaysa waanu naqaanaa, siyaasadda naga dhexaysa waanu naqaanaa, ganacsiga naga dhexeeya waanu naqaanaa, dadka ka noo dhow iyo ka noo fog waanu kala garanaynaa. Marka meeshan ciyaal yaryar baa iskaga soo daatay oo aan wixii fahansanayn.
Waxay raadinayaan heli maayo. Aniga markaa dhinto waxaa la raadinayaa in lays caayo, laysla dagaalo, laysku buubuuqo, laysdakaneeyo, soo ma? Weligeed oo qof Ogaadeyna qof Habargidir ma dilin, qof Habargidir qof Ogaadeyna ma dilin weligeed taariikhda. Adeerkay Janle Aydiid iyo adeerkay Axmed Cumar Jas waa wada socdeen, saasay u wada socdeen. Kismaayaan ku dheelayna, ku baashaalayna. Haddana dhici mayso niyo. Maalintii JWXO la ahaana aniga abtiga Indha Cadde iyo aniga waa wada soconnay iyo ragga Ogaadeen, Xabashiyaan la dagaalayna. Haddana sidii ku soconaysaa niyo. Waxa aad ka sheekeynaysiin ee ah D5 D5 iyo meelaha soo marmaraysaan, aniga waa idin fahamsana. Aniga ma gaadi kartaan, ogaada. Ilmaha yar waa gaadi kartaa. Waxaan ogaa hadda dad aad lacag siiseen oo tidhaahdeen Habargidir, magaca Habargidir ku hadal oo waxaad haysaa Ogaadeen. Anaa ka raali jira haddii la caayo. Anaa meesha fadhiya, xagga layga baasaya.
War maye, D5 is D5. Captain Ayubna waxaa weeye filadii uu fadhiyaay oo uu roodhi u doontay. Ogaadeen iyo Habargidirna waa la isku dirayaa miya? Saasa D5 lagu
Kabtan Ayuubna
caqligaa yar uu shaqeynayo niyo.
Wallahi sayidka siyaasi Daahiro, sayidka siyaasi, wallahi sayidka siyaasi wallahi.
Eeg eeg Daahiro, Soomaalidu horta waxay dhahdaa, inta aan dheer raalli ahaade, Soomaalidu waxay dhahdaa gacantaada gaadhi kari aada goyn karin waa la dhunkadaa. Odaygii Kabtan Ayuub ahaa asagoo Qoorqoor gacantiisa dhunkanayaan arkay moog. Marka odaygii Kabtan Ayuub ahaa dee waa kii gacanta Qoorqoor dhunkanayay. Marka in adeerow annagu dee dad Habargidir laga horkeeni karo ma nihin.
Horta Ogaadeyno waa idin salaamaya. Dhegeysta, hal mar ii baneeya hadalka.
Salaamullah.
Horta Ogaadeenow, baashu waxa weeye Habar Gidir iyo Ogaadeen keliya ka dhigina, Hiraab ka dhiga, nacala idinku olweyso. Annaga ra'iisul wasaareed ka dhigno Abgaale.
Farxumeedaa naga dhiganaya dee, adna libintaadi yarid baad la soo ordaysaaye. Meeshan annaga kursiga Daarood baanu ku fadhinaa.
Adinku weligiin waxa weeye Majeerteen iyo Mareexaan taladeeda ka ilaaliyaan xil idiin dhiibna waryaada.
Inaad erow, cidna waxba nagama dhigine, kursi Daarood baanu ku fadhinaa. Muudgal Cabdalow, meesha dhalasha laga wada hadlayaa iyo ilmaadeertinimo iyo isu dhawaansho iyo siyaasad iyo howlo kale iyo dhaqane.
Marka waxa weye waa hiraab hiraab baash Habar Gidir ha kusoo koobin Daahiro waalow. Madaxweynihii qaranka halkaa fadhiya.
Daahir, codka kuusoo duubana dhegeyso, muudgal.
The president of the United Somali United ma ahayd wixii la dhihi jiray Ingiriiska aga dhuma. Wararta Dairow, sheeko qosol badan baan kuu hayaa maanta, badan aan kuu hayaa oo aan la yaabay soo sooya, laakiin kuwaasha.
Iyo wiilasha Sacad ay isdagaaleenna daaci buu noqday, dagaalka la joojiyo, dagaalka ma fiicna, Ilaahay ha laga boqo.
Wallaahi wallaahi, Sheekh Cumar Faaruuq baan soo xasuustay maalinkaan arkay hadalkan. Dagaal wiil baa ku dhintay buu ku leeyahay oo kuu hurinayay, ma gabdhaha ku dhimanayay?
Waa arkay wiilashaas, waa arkay, ani wixigiina ma aqaano.
Waa yarka warka reer banooni, ciyaal banooni buu ahaa, anigu aqaanay.
Adiga waxay ogaadeen haleeyeen anaa xalinaya calaa xaal ogaadeen inaga u yeerayna.
Ma Daahirow, nin Mashaarteena
Maya, wiilku waa wiil D5 ah oo Majeerteena waayo, Ciise Maxamuuda.
Nin Mashaarteen oo Ciise Maxamuud ay garaaceen.
Majeerteen hadii la jiro maxaa naa gala Majeerteen?
May Majeerteen ogaadeenku Majeerteenku.
Madaxweynaha soo qabo badro.
Meydka jiita madaayro Majeerteen.
Wallaahi, Majeerteen maxaa dhacay? Mala dilaa?
Maya, annaga hadday istilaa ogaadeen Majeerteen, annaga maxaa naa gala daaba girna?
Daahirow, midaan kuu sheego.
Isu waa soo qabayna madaxweynaha. Ha. Madaxweyne Hawiye shiraayo. Fiiri, waaya arrin baan rabaa inaan ka jawaabo. Xildhibaano ayaa hadleen aarcaare Raxan weyn ah oo Itoobiya u gacan haatiyey. Fiirsada hadalkayga ya. Markay hadleen beesha Sacad Habar Gidir ayaa qabatay shir jaraa'id. Qabiilkii ugu horreeyey ee shir jaraa'id Xamar ku qabtay xildhibaanadooda iyo odayaashooda ee ku dhawaaqay in tallaabo laga qaada ay ahaayeen. Kadibna odayaasha Hawiyaha ka dambeeyey. Dad baa arkay social media isticmaala oo waxay leeyihiin seebay Habargidir ay uga hadli kartaa arrimahaas? Habargidir qabiil weeye, Hawiye waa qabiil, say uga hadli karaan? Itoobiya ma ayagaa xoreynaya? Haddaba historyga raadsa, taariikhda soo baara. Dadka Soomaaliyeed annaga ka mas-uuli. Dadka Soomaaliyeed gobonnimadooda qolo hal qolo in yarna soo raaci karta oo dhihi karta daad baan idinkaga cadila ogaadana ka jira oo lif samaystay. Xurriyadda annagaa u dagaalanay. Cabdulaahi Ciise Maxamuud nin Habargidir oo ahaa ninka tegey Qaramada oo xornimada iyo madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya keenay inaan dal madax bannaana. Ninka qudbeeye calanka iyo heesta noo turjumaya Cali Shide Cabdi u ahaa, nin Habargidir u ahaa. Ninka calanka suray, ninka calanka suray Cali Shide ahaa. Ninka fasiray Xaaji Faarax Cali Cumar oo nin Habargidir u ahaa. Safiirkii ugu horreeyey Soomaaliya ee Qaramada Midoobay nin Habargidir u ahay, Maxamed Warsame Kiimka u ahaa. Safiirkii ugu horreeyey Soomaaliya u fadhiyey Maraykanna nin Habargidir Cabdullaahi Macadow ahaa. Dagaalka Itoobiya marka la galay generaaladii qabtane ee Goday iyo meesha la yidhahdo Dirdhabe iyo ilaahay kuma Jijiga Kaarabadha qabtana Jenaraal Cabdiraxmaan Caare, Jenaraal Abubakar Aftooji, Jenaraal Caydiid iyo Jenaraal Galaalay ahaayeen. 1964-tii ninkii Beledgeesi la siiyena Jenaraal Doonyaalo ahaa, nin Habargidir ahaa. Ninka calanka yidhi bir maaha cadowgee jarac ee Xalan loogu magac daray geesiga Xalana nin Habargidir Dudblahu ahaa. Fiiri in history ragga wiiqay Maraykanka iyo huwanta la socoto dhowr iyo 30 dowladoodna Jaal Maxamed Faarax Caydiidii Habargidiray ahaayeen, not Hawiye, not Hiraab. Black Hawk Down ragga laga sameeyey ee filimkaas laga sameeyey Habargidiray ahaayeen ee Maraykan ragidiisa beeniyey. Ninkii gaaro u ahaa inuu ninkii Jenaraal Howe iyo Roberto P Ogli asagoo bustoolad xiran diyaar la raaco ay ka degaan Etoobiya, ay ka degaan Jabuuti, ay ka degaan Suudaan, ay ka degaan Kenya, ay ka degaan Uganda. Caydiid buu ahaa nimankuu la dagaalay markuu ka adkaaday ee Bill Clinton uu dhahay dagaalka waa ka baxnay, waan isdhiibnay, ciidankeena la baxaynaa. Raggii Itoobiyaankii Cabdullaahi isu watay cadaabay ee baabi'iyey ee dumiyey ee ka adkaadana Habargidiray ahaayeen. Mele Salaawiyaa hadlay, wuxuu yidhi ciidankayga Cayr baa wiiqay, Cayr baana baabi'iyey. Beesha caalamka sagaal nin oo Cayra iyo casuumaad u soo dirtay.
Axmed Cabdisalaan iyo Talculsi waa hogaaminaya.
Waana daaweysa haddaa cayrna waana daaweysa, hadda waa sii bixi karaa.
Lagu sheegayo, that is what we call Habar Gidir. We are the guardian of the nation.
Maxaa dhacay? Walaaleen Abgaal kuma jira miyaa dagaalka? Maxaa dhacay?
So, nimanka Etoobiyaan wiiqay, Maraykan wiiqay, Shabaab wiiqaya, cid kasta helfaha u qaadaya, weligood soo dagaalamaya, xorriyadda keena ayaana xaq ayaana u leenahay. Cid kasta oo Etoobiyaan aan ku aragno inaan guriga u galno, sharci naga celimayo, cid naga celimayo. Wixii Etoobiyaan saa ula dagaalaynay aan ula dagaalayna Etoobiyaan iyo qof la socdo waa isku
Daahir waa Daahiro, waqti isii marka.
Haye.
Horta Daahirow, waxa weeye laisma xaqiro, dadkana lama xaqiro. Etoobiyaan ninka la dagaala Sheekh Shariif uu ahay waa ka reebta agoonyar gaabano oo dhan iyo harti Abgaal oo dhan Etoobiya waa la dagaalayeen. Runta markaa ka hadalno, ninkii Cabdullaahi Yuusuf Xamar ka saaray ee ka raacdeeyey asagoo madaxweynahana adeerkay Nuur Xasan Xuseen uu ahay, Nuur Cadde, alla yaa raxma raaximiin, waa dhintay. Nin Galmax Yunis uu ahay oo Abgaala. Horta inaad dee markaad libin sheegaysid, dee libinta inaad wada sheegto waay, hana xaqirin. Abtiyaashaa weeye, dad ehel aad tihiin kusoo dhex korta waaye, ha xaqirin adiga.
Aniga waxaan ka sheekaynayaa Milis Saraawi markuu hadlaayay oo idaacadda BBC da iyo TV-ga CNN la hadlaayay, ma Cayrow sheegay mise qolo kale ka hadla? Cayrow sheegay. Markii la casuumayey xabajoojinta oo ciidamada Etoobiya la baxaan, ma Abgaal la casuumay, ma Sacdaa la casuumay? Sagaal nimo Cayraha la casuumay beesha caalamka.
Daahirow, ninka dagaalka ku dhawaaqay oo iyo dagaalka ha la galo soo Axmed Diiriye ma ahayn? Soo nin Saleebaan ma ahayn?
Axmed Diiriye u ahay, nin Saleebaan u ahay oo loo xiray weliba.
Reer Xirsi si toos.
Ha, nin midiina.
Maxaa dhacay Soomaaliya oo dhan suuqaqa ugu waaweyn oo Hawiye ay ku ganacsadaan ninka badbaashada Nuur Cadde waa Ilaahay u naxariistay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya.
Nuur Cadda libintiisa waa gooni, laakiin waxaan ka hadlaa marka gumaysi laga hadlaa, Nuur Cadda wuxuu ka adkaaday Cabdullahi Yusuf. Annaga waxaan ka hadlaynaa Nuur Cadda wuxuu weeqay Cabdullaahi Yusuf oo ilfaha u qaaday, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa Ethiopia.
Feeri. Maya,
Annagaa ka dhignay jac iyo baaruud, baaba'ina, lug iyo gacan jibinay 20,000 oo ciidan.
Maya, in lala dagaal, feeri, in lala dagaalay oo beesha Ceer dagaal ugu badan ee la galeen, taas been ma aha, lamana xaqiri karo. Laakiin dee waa lala wada dagaalamayey. Hadda haddaan tusaale kuusoo qaato, Caligeedi marka uu kasoo degay lambar 50 oo ee dhacadda kusoo dhaweynayay Warsangeli iyo Cayr oo isla socda, waxay dhaheen annagu ma rabno dowladda ridada ah ay wada dheheen u dhahay. Ma dhihin Cayr keligiisa iyo Habargidir keligiisa diiday, ma dhihin.
Sheekan ku hayaa annaga hadda haddaan dadkan Itoobiyaanka u niikinaya, xildhibaanihii, wasiirihii, taliyaal sheegana, haddaan inta u galno aan guriga aan madaxa ka goyno, ma qaladaan leenahay? Soo xaq uma lihin?
Waa maya, wax yar ma ku darsan karaa ani?
Maya.
Wax yaraa ku darsado.
Ha, ku darso.
Qalad male, qof kastoo difaaca jiraa laga helaa.
Horta ani taariikh Oo saas ani maba hayaba, laakiin taariikhda America haya habar.